Oo saa kaga gadaan. Hadda waxaa u weheliya wada hadal baanu annaku diyaar u nahay. Hadda kii ku dilay ee ku gumaystay ee taariikhdaada tirtiraya ee mustaqbalkaaga muran ka gelinaya yaa weliba wuxuu leeyahay wada hadal baanu rabnaa. Duulkaasuse diyaarba wada hadal maaha. War waa u nahay, xitaa haddayna idinku ku qancayn, adduun weynaa ina sugaya. Adduun weynaa waxay inaga sugayaan, waroy dhulkiinni haddaydan xoog ku muquunsan karaynin. Ma run baynu isu sheegnaa mise walaaho? Haddaynu ku heli karno wada hadal, adduun weynaha inoo hiilinaya. Adduun weynaha wuxuu leeyahay dhulka Sool iyo Sanaag iyo Cayn ka baxa. Hadda waatay public u leeyihiin oo si miidiyada iyo adduun weynuhu ay hadda intay hoos hoos ugu sheegaanna kaba sii culus. War ninka adiga saa kuu dilaya, haddii adduun weynuhu leeyahay dhulkooda uga baxa, waxaad adigu u raacsato lama hadlayo. Oo dee muran iyo waaba layna haystaaye. Oo haddana meel aynu ina ku odhanayno nabad ma rabno oo wada hadal ma rabno, it doesn't make a bloody sense. Micna ay samaynaysaa? Bal jibbada horta hoos u dhiga oo wixii inoo suurtooba aan ka wada hadalno, oo sharafteennuna aynu ku lumayn, oo dhulkeenniina aynu ku heli karno, oo ah lama hadlayno ilaa ay dhulka iyaga nooga kacaan, lama hadlayno ilaa hadda wada hadalladu waa bilbilaabiba karaan, laakiin waxa ballana oo aan ognahay maamulka Hargeysa maanta ka talinaya wada hadal ma rabaan, nabadna ma rabaan. Warduulka ceelal iyo barkadaanu isku haynee waxa 20 sano ama 100 sano ummaddan oo ay lahaan karto duulimaadka ku ah ee heshiisyada la saxeexanaya, hadda kuwaas waaba hanti aanba muuqanay. War nimanka dayn waayey dhagaxa Shiila Madow ee u safraya ee qandaraasyada ku qaadanaya Shiila Madow dhagaxeeda inay urursadaan, waroy nimankaas ku tuli maayaan. Ciddii innaka ah ama Soomaali ah ama ibna aadannimo dareemayaan, kuwaa way arkaan inay daalimiin yihiin. Haddiiba ay noqoto xitaa hadal bilaabmo, haddii inta lagu rabay wadahadalladaasu ay midhodhali waayaan, cid la khasbayaa ma jirto. Xabad unbaa markaa inoo dhaxaysa. Laakiin innaku war waaba arkaaye gabdhihii awal sacabkooda ay neighborhoodkoo dhan laga maqlayay ee midhe safka afraad wixii ka dambeeya warkaa umayan bogin. War warkaa looma bogin, laakiin hadday wax kale noqon weydo, ay reer qolyahaasaa waxay yidhaahaan marka la yidhaho maxaad saa iyo saa u yeeli weydeen, anugu kaadhkayga iska gubi maayo. Macnaheedu waxa weeye wax loo baahan yahay oo qadiyada oo dhex taalla inaan laga hadlin. Anigu hadday tan noqoto naftayda iyo kaadhkaygaba meeshaan u dhigayaa. Bal aan isfahanno oo waxaan isla rogrogno oo ciddii options kala haysa. Hadda in badan oo war ah oo idina aad haysaan iyo kuwiina kuwa ka badna waa haynaa, oo weliba meelo aan la filayn ka imanaya. Waray warkeenna iyo danteennu maanta waxay ku jirtaa nabad baanu rabnaa, annakaa gudaha iyaga nabad ka rabna,